Dadweynaha ku dhaqan deegaanka Guumeysi gobolka Sool ayaa cabasho xoogan ka qaba cayayaanka loo yaqaan anyaxa, islamarkaana ku habsaday beeraleyda deegaankaasi. Mid ka mid a dadka ku dhaqan deegaanka Guumeys ee gobolka Sool ayaa telefishinka Horn Cable uga warbixinaya, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa ka jira baha la yidhaaha ayax, ayax, ayax baa ka jira baha la yidhaaho mucjisa iyo meesha la yidhaaho meel badda ku dhow buurtaa buurdhaafeeda ku beegan iyo meel yaya ku dhow hadeer wuu is haystaa ilaa iyo saakana. Annagu ilaahay awood leh, awood isku dayaanu isnidhi hadeer aanu kasoo fadhiisanay annagoo isku daadanay. Marka waxaa ka jira waa dhibaatada noocaasa, waa wax aad iyo aad iyo aad u culus, waa wax aad iyo aad u fara badan. Ma garat? Ayaxanu iminka wuxuu fadhiyaa meesha la yidhaaho Guumays, magaalada bari kama soo xiga, galbeed wixii ka xiga oo kor iyo hoosba ka xiga, biyaha iyo beeraha iyo beedka intaba wuu cunaya. Saamayn aad iyo aad iyo aad u ballaaran laga boodixi karay. Waa direen dadkii, way is arkay qaar baa maanta carruurtii meel u raacaan. Sidaasaan kuleeyahay Horn Cable TV xaaladaasaa ka jirta, ma garatay? Waa waxaan la qiyaasi karin, cidkiiga dhulkiiba wuu ka batay.
Cabdiraxmaan Axmed Rolon, Cable TV, gobolka Sool.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.